Ciidanka Somaliland ayaa sheegay in ay gacan bir ah ku qaban doonaan ciidanka beesha Ciise haddii ay isku dayaan inay weeraro kala fuliyaan. Deegaanadii laga qabsaday beesha Samaroonna, ciidanka Somaliland inay ama ciidanka beesha Ciise inay ka baxaan waa ay diideen. Waxaan kuu soo gudbin doonaa iska horimaad laga cabsi qaba inuu dhex maro ciidanka beesha Ciise iyo kuwa Samaroon iyo wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo amar degdega siiyey taliska guud ee ciidanka milatariga Somaliland. Haddaba amarkaasi muxuu yahay? Faahfaahinta ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee degdega ah oon ku hayo waxaa qayb ka noqon doona dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira gobolka Sool iyo dagaalo laga cabsi qaba inay halkaasi ka dhacaan. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeenna ugu horeeya ee sida ay tilmaamayaan wararka aan xilligan ka helayno meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaana deegaano hoos yimaada aagga magaalada Boorama. Ciidanka beesha Ciise ayaa u ruqaansaday meelo u dhow magaalada Boorame. Somalilandna arrinkaas waa ay ka carootay. In Somaliland ay ka carooto in ciidanka beesha Ciise ay sameeyaan dhaqdhaqaaq ayaa waxay tahay mowduuc kale oo xasaasi ah, sababtoo ah Somaliland ma rabto in ciidanka beesha Ciise ay isku fidiyaan deegaano horleh oo ku yaala gobolka Sool, waa gobolka Awdal aan dhehe. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow wuxuu ii sheegay in ay walaac iyo walbahaar xoogla ka qabaan in dagaalla ay ka dhacaan gobolka Awdal, gaar ahaana Dixda Sheekh Awaare. Deegaanka Dixda Sheekh Awaare iyo deegaanada hoos yimaada dhaqdhaqaaqa halkaasi ka jira waa uu sarreeyaa. Beesha Ciisena waxay rabtaaba inay taabato magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, laakiin Somaliland ayaa taa diidan. In maamul uu dhisto maamulka Ciisaha oo Guban State loo bixiyo, Somaliland geeri bay ka xigtaa. In Awdal State la dhiso oo Samaroonku maamul ay dhistaanna, Somaliland geeri bay ka xigtaa. Haddaba si aad u ogaatid xogta rasmiga ah ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira, wax yar ayaan rabaa inaan dib kuu xasuusiyo xaaladaha halkaasi ka jira. Sidaad la socoteen ama ogeydeen, waxaa dabcan uu hakad ku yimid isla markaana la hakiyey dhammaan isku socodka gaadiidka, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo guud ahaanba gobolka, sababtoo ah ciidanka beesha Ciise waxay qabsadeen deegaano fara badan oo ku yaala gobolka Awdal. 60% hadda gobolka Awdal waxaa gacanta ku haya ciidanka beesha Ciise, laakiin awal Samaroon ayaa gacanta ku hayay. Ciidanka hadda Ciise magaalada Boorame waxay u jiraan wax ka yar 28 kilomitir sidaan hadda xogta ku hayo. Khariiradan ayaa ku tusinaysa sida ay magaalada ugu dhow yihiin beesha Ciise, taasi oo dabcan hadda ku tusinaysa in dhinacyadu ay aad iskugu soo dhowaanayaan marka laga hadlayo xiisadaha halkaasi ka taagan. Sarkaal sare oo ka tirsan milatariga Somaliland goordhow warbaahinta wuxuu u sheegay in ay sameynayaan juhdi, xoog iyo xeelad ay doonayaan inay ku gebagabeeyaan ama ku soo afjaraan cid walba oo laisleeyahay caqabad bay ku tahay nolosha iyo xasiloonida halkaa ka jirta. In ciidanka beesha Ciise hadday ay qabsadaanba, kaba soo qaad haddii ciidanka beesha Ciise ay qabsadaan magaalada la yidhaahdo Boorama oo Dixda Sheekh Awaaraba hadda ay joogaan, dabcan Somaliland waxay ku tahay caqabad, Ciisahana waxay ku tahay guul, Samaroonkana waxay ku tahay dhabarjebin. Haddaba si taasi looga hortago ayay samaynayaan ciidanka beesha ee reer Sheekh Isxaaq in halkaasi ciidamo la geeyo. Waxaan la hadlay laba sargaal oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise, waxayna ii sheegeen inay haystaan amar ah in haddii dhaqdhaqaaq laga dareemo dhinaca Somaliland, Dixda Sheekh Awaare laga tallaabo, kadibna lasoo taabto magaalooyinka kale ee u dhow magaalada Boorama. Waana dabcan qodob kale oo xasaasi ah oo aad moodid inay dhinacyadu hadda sameynayaan loolan iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in bilihii lasoo dhaafay ay jirtay walaaca la xiriira in qoryo ad adag iyo hub casri ah lagu qarameeyey beesha faca weyne Ciise, taasi oo dabcan ku tusinaysa inay guulo waaweyn ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Saraakiishu waxay hadalkooda intaa ku dareen in 24-kii bishii lasoo dhaafay ay jirtay aragti la xiriirta in maamulka Ciisuhu ay hadda qaadi karaan weeraro culus, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin in xaaladda ay dab kale ku sii shidayso. Waxay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in 24-kii saacee lasoo dhaafay la dareemay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah. Dhaqdhaqaaqyadaasi dad badan waxay aaminsan yihiin inay yihiin kuwo sarreeya oo wax walba ka awood badan, islamarkaana Saameyn kara ama saameyn kara nolosha dadka bini'aadanka ah. Dadka qaarkood waxa ay aaminsan yihiin in hadda loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu joojinayo cid walba oo laisleeyahay alleelaha caqabad bay ku tahay nolosha iyo xasiloonida halkaasi ka jirta. Dabcan hadda haddii ay noqoto inay mar kale isdagaalaan Ciisaha iyo Samaroonkuna, dabcan hadda wax u wanaagsan maaha Somaliland. Marka ama reer Sheekh Isxaaq hadda waxa ay rabaan baan idiin sheegayaa. Marka reer Sheekh Isxaaq waxa ay hadda rabaan baan rabaa inaan idiin sheego. Waxay rabaan in Ciisuhu aysanba kasoo agdhowaan magaalada Boorama. Ciisuhu hadday Boorama qabsadaan, Samaroon waxba uma yaallo. Marka Somaliland iyo Samaroonna dabcan hadda wasiirada ugu badan halkay ku jiraan waa beesha Samaroon. Madaxweyne ku-xigeen bay haystaan, wasiiray haystaan. Marka inay ceeb ku dhacdo bay diidayaan. Taasaa marka waxay keenaysaa ayaa la leeyahay in dib loo durjiyo, islamarkaana laga hor istaago ciidanka Samaroonka inay magaalada iskaga baxaan, magaalada Boorame. Warar kaloo hadda soo baxayaahi waxa ay tilmaamayaan in magaalada Boorama uu xalay xilli dambe iskaga baxay suldaankii guud ee beesha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi. Inkastoo oo aan la ogeyn halka uu aaday iyo sababta ka dambeysa bixitaankiisa, haddana muuqaalo aan helay ayaa waxay muujinayaan guriga suldaanka oo laga sii baxayo iyo xaaladda oo markaasi faraha ka baxday. Waxa ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in laga cabsi qabo in jawigu isbedelo oo xaaladdu ay gaarto meel aan waxba laga qaban karin. Waxaan la hadlay dhowr xubnood oo saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka beesha Samaroon, waxayna ii sheegeen inaysan xogtan hadda faahfaahin karin. Waxay kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Markana qodobadeena kale aan eegno. Dowladda Jabuuti ayaa lasoo werinayaa inay Somaliland toos ugala hadashay joojinta hubeynta beesha Samaroon. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirona wuxuu goordhow shir deg dega iskugu yeeray laamaha amniga maamulka Somaliland, gaar ahaana dhanka milatariga. Wararkan helena waxay tilmaamayaan in laga wada hadlayo qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin sidii loo dardargelin lahaa xaaladda amni iyo in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagula dagaalamayo cid walba oo caqabad ku ah nolosha iyo xasiloonida reer Somaliland. Nimcaan Gaxnuug oo ah taliyaha milatariga Somaliland ayaa dabcan kulanka ka qaybgelaya, waxaana wararka aan helaya ay tilmaamayaan in kulankan uu ka weyn yahay dhammaan kulamadii hore loo yiqiinay, islamarkaana kulankan uu noqon doono mid sal ballaaran oo laamaha amniga qaybahooda kala duwanba ay kasoo qayb galaan. Xogahan helaya waxay tilmaamayaan in 48-dii saaci lasoo dhaafay ay jirtay walaaca iyo walbahaarka la xiriira in ciidanka Ciisaha iyo sidoo kale kuwa Samaroonku mar kale ay isku dhacaan, taana laga hortago. Dabcan waa waxa hadda Cabdiraxmaan Ciro uu raadinayo oo ah in lasoo gebagabeeyo caqabadahaasi. Sidaasi lamida waxaa jirtay aragti ay soo jeediyeen qaar ka mida odayaal dhaqameed, kuwaasoo la xiriira in la qaboojiyo xaaladaha halkaasi ka jira. Waxaa jirtay sidoo kale in Cabdiraxmaan Ciro uu canaantay saraakiisha ciidanka Somaliland ee gobolka ku sugan, isagoo u sheegay in ay tani tahay cawaaqib xoogan oo aan layska indhatiri karin, islamarkaana aan la yaraysan karin. Yacni dabcan waxay tani ku tusinaysaa in dhinacyada, waa dhinacyada Somaliland laftirkooda, ay sii kala fogaanayaan marka laga hadlayo xaaladaha halkaasi ka jira, sababtoo ah waxaad arkaysaa in midba midka ka dambeeya ama saraakiisha ciidanka Somaliland ay iyaga laftirkoodu iskhiyaamayaan. Tusaale yar, sargaal howlgab ah oo beesha Samaroon ah ayaa la leeyahay wuxuu hubsiiyey beesha Samaroon. Waa ceeb iyo fadeexo. Sidaas lamida waxaa la leeyahay saraakiisha Somaliland intooda badan iyaguna dabcan xilligan siday wax u wadaan laguma qanacsana iyo dardargelintooda iyo dardargelin la-aantooda ku aadan in colaadaasi lasoo gebagaban waayo. Colaadan waxay ahayd baa laleeyahay in lasoo gebagabeeyo, lasoo afjaro khilaafaadka jira iyo wixii laysku hayo halkaasi lagu soo afmeero, laakiin taasi ma aysan dhicin, sababtoo ah waxaad arkaysaa in dhinacyadu ay sameynayaan isxulafaysi iyo dhaqdhaqaaq xoog leh oo dabcan xaaladda dab kale kusii shidaya. Sida ay dad badan aaminsan yihiinna waa in si deg dega xal loogu helo, caqabadana ay noqon doonto dabcan haddaan xal loo helin arinta Ciisaha iyo Samaroonka. Marka Cabdiraxmaan Ciro dabcan waxaad moodaa inuu soo jilcay oo uu ka soo degay sidii hore, uuna arko guulaha ay gaareen beesha Ciise, taasi oo dabcan ku tusinaysa ayaa la leeyahay in Ciisaha ay doonayaan in ay heshiis la galaan ama Somaliland ay doonayaan in heshiis la galaan Ciisaha, taasi oo dabcan lagu soo gabagabeyn kara khilaafka guudahana. Saaxiibyaal, wararkeen intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu wareysay Daraja Media, kusoo bir, subscribe dheh, muuqaalka like saar. Mahadsanidin.